Sala allahuma waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley Sheekh Salebaan, sheekhii iga horreeyay baa dhammaystiray mowduuca qaadka iyo dhibta uu leeyahay. Runtii wax badan buu ka taabtay. Wakhtigoo dheeraaday awgeed afar eray ama afar qodob oo kooban oo keliya ayaan ku soo ururinayaa. Shay kastoo dhib leh, ama qaada ha ahaado ama daroogo kale ha ahaadee, rasuulkeennu calayh salaatu wasalaam wuu xarimay. Laa darara walaa diraar. Rasuulku calayh salaatu wasalaam dhib dhammaanteed xadiidkaas baa laga qaadanayaa inaanay bannaanay wax kasta oo qofka aadamiga ah ama jidhkiisa ama naftiisa ama diintiisa ama dunyadiisa dhibaya. Qaadku sida la sheegay shanta arrimood, alkuliyaat alkhamsa, dhibaata ayuu ku hayaa. Hadday tahay caqliga, hadday tahay sharafta qofka iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa, haddii ay tahay maalkiisa, diintiisa, dhib ayuu ku hayaa qaadku iyo naftiisaba. Dhibaatooyinka qaadku inagu hayo waxaa ka mid ah dhibaato aynu wada dareemi karno ama aynu wada taaban karno, caamo iyo culimo inteennaba, shacab iyo dowlad. Dhibaatooyinka uu inagu hayo taas aynu wada dareemanaa waa qaadku inagu hayaa waa dhibaatada dhaqaalaha weeye. Darar iqtisaadiga uu inagu hayaa aad buu u fara badan yahay. Waxaan sameeyey qiyaas aan eegay, bal dadka Somaliland ku dhaqan waa 3,500,000, 4 milyan ugu badnaan ayaa lagu sheegaa. Marka la eego xataa kuwa miyiga laga soo guray iyo xuduudaha shidooda laga keenay, waa isku 4-taa milyan. Tirakoob kasta oo la sameeyo ama diiwaangelin kasta oo la sameeyo, dee dadka waa la soo guraa. Dadka ku nool waddanka gudihiisa kaba soo qaad inay yihiin 3,500,000. 3,500,000 rag iyo dumar fara badan oo qayla ayaa jira. 1,500,000 oo keliyaan ka soo qaaday, waa inta ugu yar ee qayili karaysa. 1,500,000 waxay ku qayilaan inta u dhaxaysa $30 ilaa $2. Bimacnaa ka ugu yari mijin buu cunaa 18,000 oo dadara, ka ugu badanina wuxuu cunaa kiilo $30. Markaad ka dhexaysa intaa isku celcelis, $2 oo khaliyaan ka soo qaaday anigu. $2 oo 1,500,000 lagu dhuftay waa 3 milyan yowmiyan beredhay, waa 3 milyan wey. 3 milyan oo dollar ayaynu daily cunnaa oo gowskan ku cunnaa. Nafaqo kama faa'iidno, jidhkeenu kuma kobco, caafimaad kama helo, kuma xoogaysano. Waa 3 milyan oo xanuun ah kulla yowm ayaynu xanuun siisanaa. 3 milyan oo maalin walba aynu siisanno waali. Adduunyada waalida waa la iska daweeyaa, Somaliland waalida waa lagu iibiyaa. Bal suuqeenna amar, waalida shandhe, waalida lixdhe, waalida sideeddhe, waalida 10dhe. Ilan shandhadani waa waalidii buu iibinaya. Waxaa la ogaaday dadkii waalwaalnaa ee lagu xareeyey cilaajyada iyo goobaha lagu nasta ee dhimirka lagu daweeyo, qaar fara badan masaa'ibta haysay keliya waxay ahayd qaad iyo daraago. Markuu dhiiggiisa wareegiisu kullaado suuqa unuu wareegaysto, balaa kale ma hayn. Markii la fadhiisiye la seexiyey u miirsaday. Dad badanoo waalaayo suuqa aynu ku garanayna waxay ii sheegeen inamada goobaha haysta inay qaar wastaada noqdeen, qaar inay noqdeen nijaariin, qaar dawaarlayaal noqdeen, oy shaqaystaan, ka dhex shaqeeyaan xarunta dhexdeeda. Weliba ay codsadeen inaan dib loogu celin magaaladii saani mar labaad u waalan. Waalida innaga suuqeenna waa lagu iibiyaa oo waa taa suuqa meel walba lagu hayo. 3-daa milyan markaad ku dhufato bil waa 90 malyan weeye, 90 milyan oo dollar. Sanad ku dhufo 12 bilood waa 1 bilyan 80 malyuun oo dollar. Hadda waa 1 bilyan, maaha milyan, 1 bilyan iyo 80 malyuun oo dollar weeye. Miisaaniyadda Somaliland oo dhami ay ku faantay kor u qaaday sideedda jeerna waa 360 malyuun oo dollar. Gebiga miisaaniyadda Somaliland ee ciidanku cuno, ee wasiiradu cunaan, shaqaaluhu cuno, ee waddanka lagu kala wasteeyo waa 360 malyuun. 1 bilyan, 1 bilyan iyo 80 malyuunna waynu burburinaa oo halkaasaynu marinaa, Etoobiyaynu geynaa. Waa markaan yareeyey weliba $2 baan ka soo qaaday calaa waaxid, ka badan weeyaan. Intee in la-eg oo dhakhaatiira baynu ku samaysan lahayn? Intee in la-eg oo cusbitaallaa baynu dhisan lahayn? Intee in la-eg oo waddooyin aynu samaysan lahayn?
Intee in leegoo iskuullaa baynu ku furan lahayn, intee horumaraynu ku gaadhsiin lahayn, imise faqiir iyo imise ummadoodoo baahan oo caydhowday ayay caydhnimada ka saari lahayd oy xoolayn lahayd. Haddii sanad walba 300 oo qoys la xooleeyo, xoolo fiican loo iibiyo, calaa waaxid 100 neef, 1 billion 80 malyuunkaasaa ku filan. Qof waliba labadaa dollar hadduu meel ku rido maalintuu uu cunayo, bal inta ka badan hada iska cun hadduu doonayay $2 oo keliya, inta in la eg aynu sheegnay in ka badan inaan qiyaasi karayn ayaa run ahaantii wax ogaanayna siin lahayd. Ummadduna faqriga way ka bixi lahayd. Dad fara badan oo weliba dadyowga siyaasiyiinta iyo siyaasadda ku shaqeynaya waxay odhanayaan iska qaylaan dadku iyo iska daaya. Siyaad Barraba waxaa la riday markii qaadka la joojiyey, yaan dowladda la ridin, ha iska qaylaan dadku oo dadku ha iska waalaadaanoo bilaa xisaab ha noqdaan weeyaan. Qaadka dhibaatooyinka inagu haya waxaa ka mid ah aafa sixiya, dhibaato caafimaad. Qaadka wuxuu keenaa, sida atibadu ay sheegeen, alfashal alkilawi waalkabadi. Wuxuu keenaa keliya fadhiisid iyo beer fadhiis. Beerku inuu fadhiisto, keliyuhuna ay shaqayn waayaan, beerkuna uu fadhiisto. Waxaa la ii sheegay nin dhakhtara oo magaalada Burco dhakhtar ka ahaa ayaa dibadda loo qaaday intuu xanuunsaday. Markaasay dhakhaatiirtii dhiiggiisa ka qaaday ku yidhahdeen, beerkaagu suntan uu ururiyey ee gamaasiintii maxay ahayd, xaggee kaa soo gashay? Wuu isweydiiyey, sunta gamaasiintu maxay keenay? Wuxuu ogaaday inuu qaadkii suntani ay tahay wixii uu cunayey, macnaa waxa weeye qaadka inay ka timid. Burco dhan buu ku wareegay. Markuu soo noqday masaajid masaajid iyo goob goob buu u tegey. Waa ay garanaysaanu dhakhtarkiinni baan ahay, waxaa beerkayga laga helay sunta gabaasiinta, waxaana sabab u ah qaadkii. Qaadka iska daaya, cid iska daysay inay yar tahay baa laga yaaba. Ninkii waa dhintay, Allah yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto. Marka qaadka maanta dhakhtarkeenna haddaad tagto, inta keliyuhu fadhiisteen ee keliyaha loo sifaynayo malayn maysid, inta dibadaha la geeye keli loo saarayo malayn maysid. Sababta koowaad alra'iisi, sabab ra'iisi, sababta koowaad ee guud waa qaadka weeyaan. Qaadku wuxuu keenaa xanuunka loo yaqaano alhalwasa, shakiga, takhayul, qofku inuu ismoodsiiyo shay aan jirinba. Imise reer baa ku burburay oo lagu kala tegey oo dalaaq ku kala qaatay bisabab ilqaat, waswaas ninka ku dhacay oo qaadkii ah. Qodinka guriga hortiisa ka taagane islaantu dharka iskaga waratunbaa ninuu noqonaya. Ninkii sii baxaaya muxuu yihi? Ninkeede kii ooda imika ka tallaabsanay war ninba ma jire, annaga indhahana qabanaysaa soodkii kadinka nagu weydaartay. Waa qodinkan halkan iska taagan baa nin u ah. Waa takhayalu shay laa wujuuda lahu, shay aan jiritaanba lahayn buu sawiranaya ninkii. Markaasay gabadhiis qabsanay, dabeedna reeraha saasay ku burbureen. Imisa caruur agoonta waxba aan dhaamin oo aabbahood subixiina salaada hor 4ta aroornimo ka lahaa, habeenkiina 1da habeennimo soo hoyda, oo waxay ku soo tooseen iyo wax caafimaadkooda iyo wax tacliintoodu tahay midnaba aanu ka warhayn, oo shibhul yataama, agoommo u eg oo agoommo waxba aan dhaamin. Imisaa dumar carmasha shabaha oo xaasas leh, haddana aan xaas lahayn xaqiiqa ahaan, oo waxa weeyaan raggoodii sidaa ku mashquuleen way badan yihiin. Maanta raggu sidaasay ahaayeen, dumarkiina way noogu biireen mashaakilkayna haysta waddankeennii. Intaasoo hablood ayaa baaba'ay oo qaadkaasi cunaya. Waa aafo gurmad u baahan culimo iyo caamo, dowlad iyo shacab, arday iyo macallimiin, dhammaan in gacmaha la iska qabsado oo bulshada aad iyo aad looga wacyigeliyo. Waa aafo ka cunaya uu dareemayo, uu ku odhanayo waxba kama faa'iido, waxaan waali ahayn. Habeenka uu iska daayo dubaab baa cunaya, habeen oo dhan uu riyoonaya, waxbuu laynaya. Habeenka uu iska daayo, habeenkuu cunana ma seexanaayo. Waa aafa, bal aafadaa u fiirso. Hadduu daayo waa dubaab, hadduu cuno waa seexan, waa xanuun qofkii jidhkiisii ku jira oo Ilaahay mooye aadamo ka daweyn karaya waxa weeyaan aanu jirin. Xanuunada laga qaado waxaa ka mid a qaadka. Qaadka waxaa laga qaadaa dhabar xanuun, xubno xanuun, waxalla waxay dadkeenu ka cabanayaan. Bal u fiirso, qof waliba dhabarka iyo jilbuu ka cabanaya, qaadkana sabab u ah. Qaadku wuxuu keenaa dayaacu lwaqt, waqtigii buu dilayaa. Intaasoo nooc waqtiyadii hore ee dadku qaadka ay cuni jireen de, laakiin hore 20 sano ama 30 sano ka hor, qofku duhurkii markuu qadeeyo kadib unbuu qaadka u fadhiisan jiray ama casar dabadii, maqribna waa la iskaga kici jiray. Iminka dhowr nooc baa la cunaa. Jabanaa la cunaa, lixduu soo galaa. Qayilaad baa loo fadhiistaa, waa duhurkii. Habeenkii baa laga kacaa, biyo raacis baa la cunaa. Inta u dhaxaysa mid la dhaha qarxis baa la cunaa. Kuwa qaadka cuna hadday ku sheegaan waa tacajubi. Afartaas jeer buu qofkii qaad cunaya, wuu ku quraacanaya. 6da subaxnimo qaadku wuu joogaa, beerkii iyo keliyihii diyaar ma haddaad dhalada gasho. War quraac ma haysaan mee? Weli may diyaar garoobi kule. Qaadkina waa diyaar, waa la iibinaya. Qofkii isagoo nafkiisa jab roodhiya gelin ayuu qaylaya. Qaadku wuxuu fudaydiyaa laaluushka, waxa la idhahdo arrishwa. Qofkii sida sababtuu doonaha ku helo lacage, inuu lacagu qaad siista heluun buu doonaya.
Innaga maanta keenna inoogu weyn iyo ka inoogu yari isku miqyaas quraynu leenahay. Miqyaaskeenu waa mijin qaada. Wax kastoo loo dhibo wuxuu odhanaya qaadba ma goynayso. Ka dawarsanaya masaajidka ka kacaya 99.5% dadka masaajidada ka kaca waxay u dawarsaan liajli alqaat, waana muxaqaq. Haddaad daba gasho judhaasuu kolayga horee ku baydhe. Markuu masaajid ka kacayna reerkiisina wuu halligayaa, gabadhiisii way isku go'day, wuxuu odhanayaa way isku go'do, ilmaha ku dhintay, dhakhtarkee jiifta wax lagu kanfaal la waayey. Waxaa isku go'ay waa mijintii ayaa isku go'day oo la la'i yadii buu raadinaya biayi wasiila, waddaduu doonaha ku helo, ama ha noqoto waddo xaaraan ama tu xalaale, waa inuu qaad helaa qofkii. Dhibaatooyinka kale inagu hayo waxaa ka mid ah karaamadii iyo sharafteenii buu dilay. Intaasoo dumara'a baan arkay anugu oo basaska marka halka laga fuuliya taagan, carruur baa iga baktiyay soo iyo 1500 isii ama 1500 baska iga bixi, waxa raacan waaye 1005taasay ururinaysaa. Waxay ii sheegeen dad dabagal ku sameeyey oo weliba dadka qaadka cuna laftirkooda ahi, waxay igu dhahan dadka dumarka noocaasi 70% waa dumarka qaylaya weyn, qaadkii bay ka ururinaysaa halkaa. Karaamadii iyo sharaftii iyo baaqi noqodii ay guriga ku baaqi noqon lahayd waxa dilay waa qaad. Qaadku nin yar iyo nin weyn karaamadii uu inaga qaaday. Qaad waa macnaha af Soomaali ahaan waa macnaha uu leeyahay weeyaan. Wax walba uu inaga qaatay waa qaatay. Dhaqaalihii buu qaatay, dadnimadii buu qaatay, diintii buu qaatay, waktigii buu qaatay, caafimaadkii buu qaatay, reerihii buu qaatay, carruurtii uu qaatay. Akhada kulla shay, waa qaad, wax walba uu qaatay. Waa ta u dambaysaan kusoo koobayahay qodobka afraad. Qaadka maanta dalkeena lagu cuno waa in dadka loo sheegaa inuu yahay masmuum, mid sumaysan. Wuxuu ii sheegay nin qaadka ka cuni jiray kiilooyo oo iska daayay. Maxaad iskaga daysaan ku uri? Wuxuu ihi wadaadna waxba iima sheegin, waralana waxba iima sheegin, dhakhtarna waxba iima sheegin, caqligaygaan ka helay buuri inaan iska daayo. Maxaad iskaga daysay baan ku uri? Waxaan iskaga daayay buuri qaadkaan waxaan dabeecad u lahaa markaan iibsado waan meydhi jiray buuri, mar walba xataa haddaan beeraha ka soo gurto waan meydhi jiray buuri. Qaadkii aan aqaaneen meydhi jiray markaan meydho ciidda iyo dhoobadii roobku saaray waxaan ka meydhi jiray ayuunbaa markaan biyahaasaa u geliyo xumbeeya buuri, wuu xumbeeyaanuun. Biyihii baan muddo eegay eegay, markii dambaan biyihii soo qaaday buuri. Intaan aada ugu meedhay dhowr mijoodoo kala duwan kala duwan kala duwan ayaan biyihii ka dhigay buuri, biyo isbedelay. Biyihii baan soo qaaday, quraanjo waxa weeyaan quraanjada macaan jeceshaa ku ururta meelaha ku daataan sokortii waxaas baan ku shubay buuri, waan daayay buuri. Hal xaba kamay kicin buuri, hal xabo. Inuu sun sidiisii yahay ayaan ogaaday buuri, waan iska daayay buuri. Xanuun baan ka bixi waa buuri, keliya xanuun, beer xanuun, xubno xanuun, dhabar xanuun, fikir, warwar, jirhkaygii oo gurma. Markaan iska daayay intiiba waan waayay buuri, anoon xabadkiinana liqin. Qaadku maanta uu sumaysay sunta gamaasiinta la dhahdaa xididka laga raacaya. Awal hore waxaa laga shubi jiray caleenta si ay balanbaalista iyo cayayaanka yara cuna ay uga yaacaan. Iminka markuu geedku baxaya ayaa lagu mudaa, uu la baxdaa, way la kortaa. Waxaa ummad mowtulfaj'aha ugu badan sabab waxa u ah waa qaadka weeye. Sunta markuu beerkani muddo uruuriyo marka dambe wuu sii daynaya, qofka wadnuhun baa istaagaya, siduu u qayilaya buu dhacay, uu qayilaya, haddaa wuu nala qayilay, waan yar waan yar kacaya un buuri, uuma tago uu dhacay, waa suntii sideedii. Marka xataa mowtulfaj'aha inagu badan ee la odhanayo qofkani caafimaad qab buu ku seexday, geeri isagoo dhintay unbaa waagu noogu baryey, waxaa sabab ah walaalayaal qaadkaas sabab ah. Qaadkan wuxuu u baahan yahay gurmad diineed. Waxba dhakhtar caafimaadna ka qaadi kar maayo, dhakhtar isagiiba qaylayo oo il waliba tantobada leegtahay subaxii dadka hiifaya, waxba u tari maayo ummaddii. Waxaynu u baahannahay ummad fayow oo ahlu diin ah oo ilaahay diintiisa garanaysa oo cilmi leh oo ummaddan u turayso, nusaxa ah, annusaxaa, oo dadku inay tala siinayaan iyo waano ummaddu ay u ictiraafsan tahay. Ka rag iyo dumarba inaynu ka waxa weeyaan howlgallo weeye. Aafadaas waa aafadayna baabisay wax kastana sidaa uu Saleemaan sheegay isagaa sabab ah. Hadday qabyaaladiina burburisay tahay, hadday qoomiyadahan u kala fadhina tahay, hadday dagaallo biduuni sabab wax alla waxaynu isku dilayna aan la garanayn ay tahay, haddii aflagaadiyo afxumo miidiyaha ka socota ay tahay. Bal tiifiyadeenna eega, kulli yowm reer baa fadhiya, haddaan reer hebel nahay, haddaan maxay kala nahay. Waa laga xishoon jiray qofku inuu reerkiisa sheego ilaa in la weydiiyo mooyaane. Maanta waa lagu faanaya. Sababtu waxa waa ummadii tijaahi ka lumay oo qaadwaalay. Waxaa laga yaabaa ninkaa qaylinaya reeraha dhan caayaya ama dowladda dhan kalsoonida kala noqonaya mijin qaada inuu dadka kulaynayo. Haddii mijintaa loo dhiibana beriinu odhanayo weligeed ba ha haysato ha joogto. Ummad miqyaaska ka loobeena, ummadaha gaal iyo islaam miqyaasay leeyihin, dadku waxbay ku socdaanoo taarget iyo hadaf bay leeyihin. Innaga hadafkeena iyo taargetkeena waa lumay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu inaga dhigo kuwa dantooda aakhiriyatooda adduunyaba garta. Ilahay inuu inaga dhigo furayaasha khayrka Sharkana uu qufulay nooga dhigo. Bilahi towfiiq, jasaakum Allahu khayr.